Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah injineerkiina Axmed Xasan Qamaar oo aad aan ugu faraxsanahay inaad casharadeeda si fiican ula socotaan. Xaqiiqdii aan dad badan ka helay fahankooda, siday u fahmeen iyo mahadnaqa ay soo jeediyeen. Anigu waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan mar walba dhiirigelinayaa in dadkaygu IT-ga si fiican u fahmaan oonay khalad fahmin. IT-gu ballaadhan yahay, maaha aqoon yar. Dalkana iminka dee waxa weeyaan technolojiyadii bay iskugu imanayaan. Dalba dalka ka technology sarreeya ayuu dhaqaalihiisana ka sarreeya. Dalka haddaba technolojiyada la soconna ama dadkeedaan fahansanayn ama dalkaanu fahansanayn, waxba ma kala soconayaan. Technolojiyadu wuu ballaadhan yahay. Anigana mar walba waxaan heegan u ahay, groupkeena Lama Huraan IT Consultancyna uu diyaar u yahay in ay dadkooda iyo dalkooda ay fahansiiyaan IT-ga, isla markaana caqabadaha haysta aanu ka dhaadhicino ama aan fahansiino IT-ga wuxuu yahay. Anigu waxaan ahay information technology master, isla markaana isoo bandhigi doonaa technolojiyada dhinac walbaan ka eegi doonaa. Waxaana mar walba tixgelinaya oon horumarinaya ardayda casharaday soo codsadaan. Casharkaan soo qaadan doona waxa weeyaan, haddii website lagu design gareeyo ama lagu sameeyo website, maxaad u baahan tahay emails inaad samaysid website. Casharkan casharka ku xiga waxaanu soo qaadan doonaa website complete oon design garayn doono, isla markaana arday badan ay ka faa'iideysan doonaan, insha Allah, design garayn doonaan, ka nimi badanna kasoo geli doono. Website-ku waa projectiga ugu weyn ee lagu ganacsado. Website-ku haddaad si fiican u fahamtid web designku waxa weeyaan waxaad fahmaysaa ilaha dhaqaalaha ama halkii dhaqaalahu kaa soo gelayo inuu yahay website. Okay, waxaan soo qaadan doonaa design website, hosting iyo domain oo qura ayaanu soo qaadan doonaa. Caawa kama hadlayno design, waxaanu ka hadlaynaa haddii lagu sii website aad samaystid, shirkadda ay kuusoo dirtay cPanelkii, user iyo password. Haddii lagu soo dira cPanelkii, user iyo passwordkiisa, sideebaad u samaysan lahayd email? Hadii jeer customerska marka website loo design gareeyo, loo hagaajiyo, lagu wareejiyo, caqabadaha hortaagan waxa weeyaan waxaanay samaysan karaynin email. Haddaba waa inaad adigu email imika samaystaa website-kaaga, haddaad shirkad tahay, haddaad NGO tahay, haddaad hay'ad tahay, haddaad tahay personal, haddaad tahay news. Waxa weeyaan waa inaad imika ku dhaqaaqdaa si aad u samaystid email. Haddaad haystid cPanelkana waa okay weeyaan. Okay, cashirkeena iska bilaaban doonaa, la socdo. Okay, markaan website-kii aan qorno, waxaan ka dambeysiinaynaa cPanel. Okay, errorka halku ka yimi waxa weeyaan waxaad qoraysaa domainka www.tss.
Minus som.organization/cpanel. Okay, si fiican ula socda. Okay, markaad intaas qortid, waxaa kuusoo bixi doonaa qoraalkan. Okay, markaas cPanel sawirkaa ka maqan. Okay, waxaad gelinaysaa userka lagu soo diray iyo passwordka. Okay, markaad intaa qortid, waxaad gelaysaa website-kii, cPanelkii, hostingkii baad guda gelaysaa. Si fiican ula socda casharka. Waxa weeyaan qolooyinka website-ada leh waxa weeyaan waa inay si fudud u samaystaan email. Okay, hadda waxaan ku jirnaa hostingkii ayaan ku jirnaa. Halkan emailka laga samaystaa, emails, email aa u baahanta ku samaysanaysaa. Insha Allah casharka xigana waxaan samayn doonaa website complete oo design garaysan, sida loo design gareeyo iyo waxyaabaad u baahan doonta markaad website u baahantii inaad samaystaan. Okay, waxaan odhanayaa email account. Si fiican ula socda casharka. Okay, email account markaad tirahdid, halkan waxaad gelinaysaa emailkaad u baahantay inaad samaystid, Lama Huraan IT Consultancy. Okay, password baad gashanaysaa. Password mid adigu aada leeda oo high security oo samaysan kartaa. Haddii kale halkan baad ku dhufanaysaa generate. Markaa wuxuu ku siin doonaa password high security. Marka ilaa aad tiraahd "I have copied this password to secure location", ilaa aad tickta saartid, ma oran kartid use password, uu kaa diidaya. Waayo waxa weeyaan waa inaad mar hore intaad koobiyeysataa si aad u xafidid. Waan koobiyey iminka. Maxaa yidhi? Waan koobiyeystay passwordka, use. Markaa waa ka automatically size geliyay. Halkan 250 markuu gaadho faylashaadu wuu kaa buuxsamaya. Haddii uu hostingkaagu yahay unlimited, unlimited baad ka dhiganaysa. Waraaqaha weligaa waa lasoo qaadiray, kaama buuxsamayo. Create account baad oranaysa markaa. Okay, wuu inoo wadaa. Okay, wuu inoo saaray account created, Lama Huraan IT Consultancy @tss/some.organization. Okay, iminka emailka waa inaan ka dhex helnaa. Waka emailka ku jira. Okay, haddii qof customer shaqaalahaaga emailkii uu password garan waayo, waa inaad soo gashaa cPanelka, kadibna emailkan ka dhex baadhaa qofkii garan waayo passwordkiisa. Kadibna iminka Lama Huraan IT Consultancy, change password. Adad emailkiisa oo dhanaad garan kartaa, passwordkaad u bedeli kartaa. Imika change baa oran doonaa password, kadibna password cusub baan u gelinaya. Okay, mar labaad baan ku celinay. Markaa halkan buu kaa sheegaya very strong. Haddii uu yahay mid daciifa uu ku sheegay, hadduu yahay password high securityna uu ku sheegay 98. Iminka passwordkaygu waa high security, waa 98, 98%. Okay, marka waxaan leeyahay change password. Iminka passwordka maadaama aan bedelay, waa inaan markaa u sheegaa shaqaalahayga inaan passwordka u bedelay oo intaa u geliyo. Hadhow isagaa bedelinaya, inagaa bedelayna. Iminka waxaan geli doonaa akoonkayga tss som.organization/webmail oo markaad gelisid email.
Okay, wuxuu noo saaray emailkii baan gelinaa lama huraan IT consultancy@som.organization. Okay, passwordkeeni baan gashanaynaa uu markii uu inoo bedelay. Okay, inoo galay emailkii aanu sameynay. Okay, change password and security. Passwordkii uu kuu bedelay qofkii website-ka securitygiisa haystay, passwordka uu kula hayo qofka. Marka si aanu password kula haynin waa inaad u bedelataa. Password change, password cusub baan qoranaya. Marka passwordka cusub aan qorto, wax weeyaan awood uma laha qofkan kale ee hostingka maamulaya inuu waraaqay kula eego. Waa haddii awood u leeyahay, waa haddii uu passwordka uu kaa bedelo. Hadhow hadduu passwordka uu kuu geli waayo, macnihii qofka hostingka ayaa passwordka bedelay, kadibna wuxuu geliyay password cusub si uu markaa uu bal waraaqaha diraysid informationka uu la socdo. Laakiin hadduu passwordkaaga aanu isbedelin oo si maalin walba si kaleera passwordkaaga u isticmaashid, waa haddaad ilowdid halkeeda, haddaad ilowdid waxa weyn uu kuu format garanaya. Laakiin haddaad aanad ilaawina passwordkaaga uu kaa diido, macnihi wax weyn halkaas laga bedelay change. Marka si aanu passwordkaaga lagula haynin waa inaad password cusub markaa qorataa, kadibna change baad oranaysa markaa change password. Okay, markaa si aan usii gudagalo emailki waa inaan halkan ku click siiyaa read mail using finger. Marka inta saddex waa isticmaali kartaa, laakiin inagu kan dhexaanu qaadanaynaa. Anigu weliba kan dhexa waa ka helaa, laakiin dadka qaar kan bay ka helaan. Saddex oo isku mid, laakiin kan baa design ahaan qurux badan oo dadku aada u isticmaalaan. Okay, emailka waa kaa, emailkii aan sameeyey oo complete waa kaa. Compose waan diri karaa waraaq, wixii laysoo diraa halkan baan ka helayaa. Marka inta complete emailka uu shaqeynayaa, waan diri karaa waraaq, waa laysoo diri. Okay, casharkan maanta soo qaadan waxa casharkii sidee baad u samayn kartaa email website-kaaga ood uga dhex samayn kartaa email. Waxaan rajeynayaa inay ardaydu fahanteen. Qofkii hosting iyo domain haysta website waa inuu email ka create garaysta, waayo emailkan waa high security, wax weyn lama jabsan karo, wax weyn uu fiican yahay, xagga security ahaan uu wanaagsan yahay. Marka waxaan rajeyn doonaa insha Allah xiisadan xiisada ku xiga inaan website in design garayo complete ah oo qof walba uu fahmo, isla markaana uu ku shaqaysan karo. Wixii u baahan designkana way naga caawin doonaa. Waa anigoo ah Injineer Axmed Xasan Qamaan oo inagaga tegaya sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso leh.